Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naflu.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa marti inoogu ah Asheikh Doctor Cabdirasaaq Xuseen. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay akhi Xamza, kusoo dhowo adiguna Jabuuti.
Baarak Allah fiik, aad baad mahadsantahay. Runtii waana kaaga mahad celinaynaa in magaalada Jabuuti aad nagu soo dhaweyso.
Xayaakum Allah.
Hawl fara badan oo barnaamijka Caweyska Culimadu u baahan yahay inaad qayb ka qaadato. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Aamin ya Rab.
Waxaynu caawa aada uga sheekaysan doonaa wax ku saabsan dhaqangediska ku yimi runtii bulshada dhalinyarada ah, gaar ahaan dhalinyarada iyo waxa ay yihiin iyo waxay dad kale kaga duwan yihiin iyo awoodaha ay leeyihiin iyo dhaqan gediska ku yimi iyo daqiiqadaha soo socda markaa mawduucyadaasaynu qaada dhigi doonaa. Marka ugu horreysa, haddii aynu ku bilowno qeexitaan, horta waayo dhalinyaro? Ma adiga iyo anigu miyaanu ku jirnaa mise?
Allahu mustacaan.
Baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa ku mahad celinaya Xamza akhi kariim dadaalka aad ugu jirtid sida risaalada dacwada iclaamiga ah aad mujtamaca muslimiinta ee Soomaaliyeed aad u gaarsiinaysid. Taasi Allah ku barakeeyaan kuleeyahay akhi kariim. Mowduuca aad ii doortay inaan ka hadlo runtii waa mowduuc runtii muddo dheer anigu igu hayay, hami igu hayay, waayo waxaan arkaynaa waaqicina markaan usoo degno dhallinyaradeena inay lumeen. Marka asbaabaha ay lumeen, sida aan u qaban karno, sida aan u tawjiihin karno, oo waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah, culimada iyo ducaaddu, in ay gacanta ku qabtaan dhallinyarada oo ay hagaan dariiqa toosanna ay tusaan. Marka waxaan haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxaan leeyahay walaalow, haddii aad 40 dhaaftay dhallinyaro ma tihid. Kolley da'daada adigaa og. Kolley anigu waxa weeyaan hadda ciradeen ugu bilaabatay oo caalamu shaykhuukhan galay, laakiin qeexid markay tiraahdo culimmadu waxay dhallinyarada ku qeexaan ciddat ictibaaraat. Alimaam Nawawi raxmat ullahi calayhi fii sharxihi calaa saxiixi Muslim dhallinyaro markuu qeexayay wuxuu ku tilmaamay marxalat ashabaab inay tahay min marxalati albuluuq ilaa 30 sana. Marxalata qaangaarka, qofku markuu qaangaaro, hadday wiilal yihiin inta badan 15 bay ku qaangaaraan, gabdhuhu way is ikhtilaafsan yihiin min bay'a ilaa bay'a ilaa 30 sano. Hada waa qeexidda Imaam Nawawi uu qeexay. Culimada qaarkood waxay ku qeexeen min 12 sano oo marxalada aanu nidhaahno muraahaqa. Saa daraaddeed waxay isdhexgala mararka qaarkood marxalada muraahaqada ay yidhaahdaan, af carabiga ay ku yidhaahdaan, iyo marxalat ashabaab, 12 sano ilaa 25. 25 duu dhaafo wuxuu geli karaa marxalat alkuhuula oo shabaab lama oran karo.
Dhalinyaarnimadii uu ka baxay.
Taa mid ka sii xeeldheer baa jirta, culamada qaarkood ay u badan yihiin, ay yidhaahdeen min marxalati albuluuq ilaa marxalati alashad, 40 sano qofka markuu gaaro. Waxaana la wada ogyahay 40 jirku waatan Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada uu soo doortay. Ambiyadu markay 40 gaaraan, walamaa balaga ashuddahu, waatan qur-aanka ka buuxda marxalat alashad. Waxaa bilaabanaysaa 40 qofka inuu nusqaamo. Inta 40 ka horeysa qofka kor buu socdaa, laakiin markuu 40 uu gaaro caqligiisu waa buuxsamay, caqli dambe oo u dhiman qofka 40-ka ma jiro. Waxaa bilaabanaysa inxitaad wax la yidhahdo, inuu hoos u dhaqaaqo yaa bilaabanaysa. Marka adigu saddexdaas qowl yaa ugu caansan tacriifta dhallinyarada.
Maxay kaga duwan yihiin marka cimrigii waxaad u qaybisay? Adigan sheegay muraahaqa ka horeysa, kuhuule iyo shaykhuukha ama qofkii da'da ahaa Ilaa odaynimo laga gaadhayo.
Waa saas, waa saas. Waa saas.
Maxay markaa da'dan dhallinyarnimadu kaga duwan tahay da'aha kale ee aad soo sheegtay?
Inta aan khasaa'ista dhallinyarada waxay kaga duwan yihiin aan sheegin, tan laftigeeda da'da markaan qeexaynin way kala duwan tahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa bay'aadka qaarkood 9 sano iyo gabadhu waxa weeyaan xaydku ugu imaanaya, caadadu ugu imaanaysaa, laakiin bay'aadkeena Geeska Afrika waa ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa gabarh 13 jirta inaysan caadadu u imaan, aysan u imaan. Waxaad arki kartaa dhallinyarada ku nool baadiyaha in ay ka caqli badan yihiin, ka garaad Og yihiin dhallinyarada ku nool magaalada, waxaana keenaysa bay'ada.
Deegaanka markaa.
Deegaanka, ha, albaya yaa keeni kartaa inay dhallinyaradu xagga da'da xataa iyagoo isku da'a ay kala caqli badan yihiin. Nin waxaa laga yaabaa 11 jira geela raacaya, reerkii hagaya. Halkana waxaa laleeyahay nin 25 jira, waxaa laleeyahay war wiilkii caanahaba la siiyey. Marka layskuma keeni karo ikhtilaaf albay'aat oo waxyaalaha khasaa'ista dhallinyarada iyo aragtidooda iyo garaadkooda kala duwaya ka mid tahay. Su-aashan kale hadda aad isoo weydiisay ee ah waxyaalaha ay la gaar yihiin dhallinyaradu, waxaa ugu horeysa dhaqdhaqaaqa iyo xamaaska iyo caatifada. Dhallinyaradana zamankan joogta keliya maaha, xataa fi taariikhi asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, dhallinyaranimada waxaa ku jirta awood uu rabo meel uu ku bixiyo awooddan yuu doonaya. Waxaa kaloo khasaa'ista dhallinyarada ka mid ah inuu doonayo had iyo jeer amar diido. Markuu xoogaa yar qaan gaaro, waad arkaysaa amarkii waalidka, wuxuu rabaa ra'yigiisii in lagu socdo. Ana waxa lagu magacaabo addaatiya iyo carabtu tirahdaa, waa inuu isagoo waa qolooyinkan baraamita jira waa ka yidhahdaan Superman yuu soo haystaa, qof ka sarreeya inuu jiraba isuma haysto. Haddii aan fiirino xataa siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ghaswat Tabuuk saddex saxaabi baa ka haray. Kacb bin Malik baa dhallinyaro ahaa, labada kale waxay ahayn odayaal bay ahaayeen, Hilaal bin Umaya wa Muraarata bin Rabiic. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inaan saddexdooda lala hadlin oo aan salaanta laga qaadin. Cid la hadli karta male, cid salaanta ka qaadi karta male. Labadii nina odayaasha ahayd aqaladay fadhiisteen. Kacab ma fadhin jirin. Ama saaxibaya fastakaana, ama ana fakuntu ashaba alqawmi waajladahum, buu Kacab leeyahay Imaam Maalik. Waan ugu dhalinyarsanaa, waan ugu adadkaa, suuqu wareegi jiray, dadku dhex geli jiray, nebigu u imaan jiray oo salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa maxay ku tusinaysaa? Ninka dhallinyaradu inuusan fariisanayn, inuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq yuu u baahan yahay weeyaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo na tusinaya caatifada iyo awoodda dhallinyaradu ay leedahay, wuxuu u baneeyey ninka odayga ah inuu naagtiisa dhunkan karo isagoo sooman, laakiin ninkan dhallinyarada may baa layidhi. Hadda awooddii shawadda haysa ninkan, waxaa laga yaabaa haddii dhunkashadii ku bilaabo inuu hore usii socdo, laakiin odayga waa isxijin karaa. Marka shahwada, dhaqdhaqaaqa, kulligood hadi min khasaa'is shabaab.
Way sidii aad barnaamijka bilowgiisa ku sheegtay, dhalinyaradii gaar ahaan Geeska Afrika, dhalinyarada Soomaalida markaynu idhaahno, dhaqangadis badan baa laga dareemayaa.
Waa saas.
In badan oo ka mid inay markaa leexdeen oo dariiqii wanaagsanaa iyo samuhu uu ku jiray ay ka leexdeen.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay?
Wallaahi akhi Xamse, asbaabuhu waa badan yihiin, laakiin waxaan xawalayaa inaan soo koobo oon qaarkood isku birbiriyo haddii Ilaah yidhaahdo. Sababka ugu horeeya ee dhaqangadiska dhallinyarada ku riday waa diin la'aan. Wax xalaal u ah iyo wax xaaraan u ah uma kala socdo. Waasic diini qofku markuu leeyahay, Ilaahay buu ka cabsanaya, laakiin haddii waasicaasi uusan qalbigiisa ku beernayn, batarigii iimaanka ku rakibnaa uu baaba'san yahay, dansan yahay, dareenba male qofkii. Wax u kala soocaan zinadii, khamrigii, wax walbaba uma arkaba, magaca keliyu muslim ka yahay. Anigoon kugu dheeraynayn, maanta noogu horeysa awal Ramadaan, shalay maahay daraad, miyay fog tahay, meel baan wax ka iibsanayay. Waa shalay maahay daraad, meel baan wax ka iibsanayay. Gabar aad moodid inay night club u socoto yaa isoo garab istaagtay iibsanayay. Ma xishoon ninkan sheekha ee labisan xataa ka fogo ismaysan oran, garabkii igu riixday. Markaan saa u eegay yaan isku nacay oon isqaban waayo oon idhi, "Walaalay, ma is asturtid?" baan idhi. Intaa keliyaan idhi. Intay qosashay. Qofka masaa marka la yidhahdo waa inuu xishoodaa oo alaga aamusa oo yidhahdaa "Jazaaka Allahu khayran." Intay qosashay bay tiri, "Muslimba ma ihi sheekhow, anigu qof muslim ah maba ihi." Maxaa keenaya kelimadda hadalka waxa ka ratimaya ma dareemayso? Waa diin la'aanta, waa zaciima diin la'aanta. Marka cunsurka ugu horeeya dhallinyaradu ay la baabi'een, xalaal iyo xaaraan ba u kala socnayn. Cunsurka labaad, dowrkii qoyska uu lahaa baa baaba'ay. Mujtamacaadkeena Soomaalida ahaan haddaan idhaahno, caam ahaan haddaan idhaahno, waa isku wada mid.
Kaalintii qoysku ku lahaa.
Soomaalida Ummadaha kale la mid yihiin. Waxaa soo baxay zamankeennan, akhi Xamse, waxaa soo baxay dad kale wax kula tarbiyaynaya caruurtii. Waxaa looga tegey shaqaalihii guriga ka shaqaynayey, darawalkii iyo gabadhii adeegtadii guriga ka shaqaynaysa looga tegey. Social mediayihii iyo mobiladii iyo tviyadii iyo fadaa'iyaadkii baa gabar walbaba ama wiil walbaba qolka u furan. Wixii saxda, wixii waxa wax ka kala saxaya male. Waa ka shaacirku oran jiray: "Alqaahu fi lyami maktuufan, iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa."
Qofka haddaad badda ku dhex ridid oo aad tidhaahdid lugahaagu ma qoyi karaan, waa mustaxiil. Marka labadii aabe doorkoodii hadday gabeen oo iska mashquulsan yihiin, caruurtoodii aysan ka warqabin, natiijada imaanaysa waa la garan karaa, qof walba waa la garan karaa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku baaba'ay asbaabta ka mid ah dowrkii ay lahayd mu'asasaatu tacliimiya. Sideedaba, akhi Xamza, mujtamaca waxaa laga hagaa afar shay. Caqliga mujtamaca waxa bedela, ama dhallinyaro ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato, waa afar shay ee caqliga, tashkiilka caqliga qofka bedeli kara. Waa guriga, waa iclaamka bimafhuumihi waasic, media, masjidka door buu ku leeyahay qofku inuu bedelo, iyo shaarica, bay'ada ku nool yahay door bay ku leedahay. Afartaasu hadday iskaashadaan, wanaag isu kaashadaan, wax badan baa badbaadaya. Marka markii doorkii qoyska uu lumo, dowrkii mu'asasada tacliimiga ay lunto, wax badan baa baaba'aya.
Goobihii markaa waxbarashada.
Ama machad ahaado ama iskuul ahaado ama jaamacad ha ahaato. Mu'asasaadkeenu ma leh anshito khaarij ah. Ardaygii fasal fasal unbaa lagu hayaa, xisas baa la siinaya. Caalamka waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhahdo anshita hayra manhajiya, oon muxaadaraadka ahayn, in meel lagu kulmiyo, hool in lagu kulmiyo, la wacdiyo, wax loo sheego, wixii xalaala, wixii xaaraana, diintoodii, qiyamkoodii, dhaqankoodii waa in la baraa. Iskuulku waa inuu baraa, jaamacaddu waa inay bartaa. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan xusuustaa muddo 6 sano ah yaan qaybta anshitada madax ka ahaa aniga, Macad Alislaami fi Jabuuti. Arday xaafid alqur'aan, bal u fiirso, ardada ugu sarraysuu ahaa. Imtixaankii markaan saxay waxaan arkay ardada ugu hooseysa inuu yahay. Ardaygaas waxaa dhici karta inuu caawana dhegaysanayo, laakiin waxaan u sheegaya qisadan in lagu cibro qaato. Waan u yeeray, si goonan ugu yeeray ardaygaas. Waxaan idhi, "Hebelow, waa adigii qur-aanka yaqaanay," wuuna tujin jiray taraawiixda, "qur-aanka adiga yaqaanay saa ahaa, nambarka koowaad, nambarka labaad baad ku soo bixi jirtay, maxaa kugu dhacay?" Su-aasha markaan weydiiyey wuu iga xishooday, laakiin markii dambe waxaan anigu waalidka oo kalaan ahay, waxaa ku haysta, mashaakilku haysta ii sheeg maxay tahay. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Gabar yar yaan iska kari lahay, sheekhow. Markaan soo aadaya masjidka dariiqayga ii istaagtaa, waa ku jeclahay bay leedahay gabadhii. Marka anigiina iyadii baan ku fikiray, iyadii baan ku maqnahay. Waxaa hoos u dhaca waxbarashadeeda ugu riday waa gabadha. Hadda mushkiladii waxay u baahan tahay xal. Waxaad ku tidhahdaa baan ku yidhi gabadha, habeen dambe haddaad halkaa ii istaagtid, reerkiinni iyo faamiligiinni, qoyskiinni yaan kuu sheegaya." Sidii buu sameeyey ardaygaasu. Maanta waxa weeyaan waa kuliyat shariica biljaamica alislaamiya bilmadiina ka baxay, mutafawiq weeyaan, dadaal badan buu wadaa, Allah barakeeyo dadaalkiisii. Waxaan tusaale kaaga soo qaday dowrka iyo anshitadu ay leedahay. Irshaad akaademi way yidhaahdaan, waxaa loo baahan yahay Waa in la talin loo sameeyo.
In ardaygii la talin loo sameeyo.
Qaar badan baa xanuunsan dhallinyaradii oo u baahan wax irshaadiye. Haddii kuwii xanuunsanaa kuwii xanuunsanaa aan kala saari karin, dhibkeeday leedahay. Marka muasasaadka tacliimiga doorkoodii way gabeen iyaga laftigeedii.
Sababo dhowra baad tirisay. Waxaan rabaa inaad in yar dul istaagto kaalinta qoyska.
Gartay.
Ayaad carabka ku celcelisay.
Gartay.
Marka maxaa u sababay iyada laftigeeda in qoyskii kaalintiisii uu gabo?
Xamsow, qoysku markuu gabayo waxaa u sabab ah wax barnaamij u degsan oo tarbiye ah aabbihii hooyadii maba jira.
Barbaarintii ubadka.
Abadan. Aabbihiina sidii un ay luqmata cayshka ay u heli lahaayeen buu ku mashquulsan yahay. Dan kale oo tarbiya ah, iskuulka carruurta ay jiraan weligii ma tegin, xataa magaca iskuulka ay dhigtaan ma yaqaan ama macadka ay dhigtaan, fasalkuu maraya xataa ma weydiiyo. Hooyadii howlo kale ku mashquulsan tahay. Saan kuu sheegay, duul kale la wareegayba carruurtii la wareegtay. Duul kale iyo carruurtii la wareegtay. Waxaan xusuustaa kitaabaan akhrinayay la yidhaahdo 30 qadiya fi tarbiyat alatfaal, 30 qadiya fi tarbiyat alatfaal. Wuxuu ka sheekeeyey mualifkiisu, wuxuu leeyahay waxaa la ii keenay wiil yar oo muslina, waa muslim hadda, oo carab ah weliba, fi aljaziira alcarabiya, oo heesaha Michael Jackson oo dhan xifdisan, yuu xifdisan yahay, iyo raqsigiisii iyo dhaansigiisii iyo wixiisii oo dhan. Waa Michael Jackson oo halkan taagan. Wiilkii markaan arkay wuxuu samaynayaan arkay, buu leeyahay ninkan mualifka kitaabka oo aan waraystay, oo wuxuu igu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Michael Jackson, Michael Jackson waan jeclahay. Mas-uuliyadda ayaa leh, yaa leh. Waxaan dhegaysanayey maqtac clip yar oo laga soo duubay Minnesota, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota laga soo duubay. Ninkii wariyaha ahaa wuxuu su'aalayaa caruur Soomaaliyeed: "Man hum alkhulafaa alraashiduun?" Waa ayo?
Afarta khaliif.
Afarta khaliif ma garanayaan. Wuxuu weydiiyey basketballka nimanka Maraykanka ee ciyaara sida aayadaha Qur-aanka u tirinayaan. Waa mas-uuliyadda man?
Qoyska.
Qoyska. Qoysku hadduusan barnaamij lahayn degan fi tarbiya, hadda arrintaasaa imaanaysa. Waa in ay ku heshiiyaan nin walbaba doorku qaadan lahaa. Hooyadu waxay la gaar tahay, aabbuhu wuxuu la gaar yahay, maxaa mushtaraga? Taana waa baab dheer iyo Aan soo gaabinayn.
Aad iyo aad. Sidoo kale qodobada aad sheegtay waxaa ka mid ahaa baraha bulshada.
Waa gartay.
Waxaa jira kitaab aad qortay oo maraan Jabuuti kugu soo booqday aad hadiyadiisiisay, waan akhriyey.
Gartay.
Baraha bulshadu waxay ku keenaan dhalinyarada, sidaad sheegtay, mushkilado kala duwan, qaar caafimaad, qaar fikir, qaar maxaa la akhlaaq, meelo kala duwan bay ayay ka dhibaan.
Waa saas.
Waxaan rabaa marka baraha bulshadu hoos u dhaca dhaqanka dhalinyaradu ayay runtii qayb ka yihiin. Marka xagga fikirka markaad ka eegto, mushkiladaha ay ku keeneen maxaa ka mid ah?
Waa saas. Social media waa fadaa maftuux, furan. Silaax duu xadayna ay yidhahdaan culimadu, ay yidhaahdaan waa midi laba af leh, laba af leh. Haddii sida wanaagsan loo adeegsan waayo, sida xun bay loo adeegsanaya. Ilxaadku watan dhalinyaradu ay ku soo baratay.
Alla diidka.
Ha, aniga hadda gabadhii yarayd kaaga sheekeynaya waxay ku hadlaysay, qof fitradiisu Islaam tahay inuu hadalkaa ka soo baxo waa adag tahay, laakiin waxaa keenaysaa inay u arkinba waxan inay khatar tahay yaa keenaysa weeyaan. Waxaa batay dhallinyaradii timahooda siday u habaysanayaan, ay qudway ka dhigteen waxyaalahay ka arkayaan social mediaha. Timihii buu raamo u yeelay, timihii buu qayb xiiray, qaybna sii daayay, qazac waxay yidhaahdaan. Silsiladihii baa la qaatay, la surtay oo lagu tukanayaa weliba dhallinyarada qaarkood silsiladii, jijimihii yaryaraa, washamka waxa la yidhaahdo waa la isu sumaydeeyey sida gaaladuhu isu calaamadeeyaan. Habeen dhoweyd waxaa lay tusay gabar fi bilaadi alxaramayn, waa fi bilaadi alxaramayn, Maka iyo Madiina, oo leeser looga saarayo Baalkii washamkii oo qaylinaysa, qaylinaysa, leeser baa laga saaray sidii gaalada iska dhigtay.
Tattoo-gii.
Marka qiyamkii iyo fikirkii way ku ciyaareen, waxaana qudwaad looga dhigay dad wada baaba'san. Aniga ku lahaa hadday qudwaadku noqon waayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, oo qudwaadku ay noqdaan Michael Jackson, laga dhigo qof naajixa laga dhigo, waxaa imaanaya dhallinyaradeenu fikirkooda inuu noocaas oo kale uu noqdo. Waxaan xusuustaa barnaamij waxaa jiray mar fadaa'iyaadka Carabta badankooda laga sii daayey, siiba kuwa ugu xuno MBC oo kale ka mid ah, oo culimmadu ay ka qayliyeen, aad iyo aad culimmadu uga qayliyeen. Social mediaha la dhigay, bisha Ramadaana la sii daayo. Siru Tafawuq baa lagu magacaabaa barnaamijka ciwaankiisa, Siru Tafawuq, asraarta qofka naajixa. Qofkaas naajixa laga dhigayo waa naag fanaanada. Bisha Ramadaan bay dadkii daawanayaan naagta fanaanada ah. Markaasaa waxa la weydiinayaa, malaayiin baa daawanaysa, la weydiinayaa: najaaxan iyo shuhradan iyo caanimadan iyo hantidan iyo maxaad ku mudatay?
Marka muunad baa loo samaynayaa.
Waa ka gabdhihii daawanayey iyo dumarkii daawanayey waxay tamaninayaan qoftaas oo kale inay noqdaan. Saa noqotay ee caanka caalamka oo dhan usoo wada istaagayo, la wada daawanayo. Ma guursatay baa la leeyahay. Markaas waxay leedahay afar jeer keliya yaan si rasmi u guursaday, laakiin si aan rasmi ahayn waa habeen walba. Si calana markay u leedahay habeen walba oo ay nin raacayso habeen walba, zino iyo faaxisho ay ku dhacayso, maxay ku dhiirigelinaysaa gabdhihii yaryaraa ee asturnaa zinadii inaysan waxba ahayn, khiyaanadii zawjiga ahayd dadka muddo inaysan waxba ahayn, sida ay u muuqato muuqaalkeeda inuusan waxba ahayn, oo qofka naajix sidan oo kale uu yahay. Marka yani diin la'aan keliya ma oran karno baraha bulshada waxay dadka u keeneen. Waxaan oran karnaa akhlaaqdii, qiyamkii, diintii, xataa dadkan argagixisada u meeshay ka ugaarsadeen xagga amni ahaan dhallinyaradan xagjirnimada ay ku sameeyeen waa baraha bulshada. Dadka ugu badan ee baraha bulshada isticmaala waa ragga xag jirka ah. Dhin dhalinyaro yaryar baa wuxuu gelayaa meelaha ay nimankaa wax qarxiyaan ay ka hadlaan, wixii baa la tusayaa, waa kan jihaadkii, waa kan ilaa gayri dalik. Marka amniyan xataa iyo baraha bulshadu dhalinyarada ay u taathiirisay. Nacam.
Qaybaha kala duwan hadda waxaan soo sheegnay dhaqankii, waxaan sheegnay diintii, waxaan sheegnay mushkilado fara badan.
Waa saas, waa saas. Waa saas.
Sideedabana waxyaabaha ugu badan ee haddayna haysta waxaa ka mid ah in Dhammaanteen mushkiladda aynu isla wada ognahay, laakiin aan xalka inta badan laga hadlin.
Gartay.
Waxaan rabaa marka barnaamijku inuu kaga duwanaado wixii hore. Maxaa dawo marka adigu haysa, adigoo arkaya waxaasoo dhibaato ah?
Waa saas.
Kow iyo laba iyo saddex, maxaa dawo ah?
Kuwii ugu daraa asbaabihii hataa qaar baan ka tagno oo soo gaagaabinay. Faraaqa ka mid ah dhallinyarada inuu ay dareenaan. Intaan cilaajka aanan bilaabin, waxaan ku dul istaagayaa dhibaatada qaarkeed. Dhallinyaradeena baagamuuda disho ama chômeur waxa reer Jabuuti ay yidhaahdaan.
Camal la'aan.
Camal la'aan, shaqo ma hayo. Qofku markuusan shaqo hayn, waxba baranayn, muxuu ku fikiraa marka? Jariima.
In waqtigiisii wax kala geliyo.
Wax xumaan inuu waqtigiisii geliyo. Tacliin ma hayo, shaqo ma hayo, waxba ma hayo, waa fikiraya marka qofku. Waa in aan ka ilaalina dhalinyar, waa inaan barnaamij u siinaa xataa waqtiyada ay fasaxyada ay dhalinyaradu ay leeyihiin. Waa inaan barnaamijyo u dejinaa, dowraad sayfi wax la yidhaahdo, duruus wax la yidhaahdo, kubada waa inaan ciyaarsiinaa, waxyaalo badan waa inaan samaynaa oo anshita ah. Waxaa ka mid ah saaxiibka xun. Qof kasta oo wanaagsan waxa xumeeyey, ama gabar ha ahaato ama inan ha ahaado, waa qof xun. ونبينا عليه الصلاة والسلام وكان أرني المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shimbirba shimbirkiisu la duula, الطيور على أشكالها تقع. Nabigeena عليه الصلاة والسلام xadiis buu nagu sheegay aljaliis الصالح waljaliis السوء uu muqaarano ku sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah oo dadku aysan dareensanayn tarafka wax la yidhaahdo door buu ku leeyahay dhaqan xumada. U fiirso dadka lacagaha leh carruurtooda ama madaxda sarsare, tharaa shadiid kaan shaacirku oranayo ina alfaraaga والشباب والجدة, jida macnaha waa maalka, mafsadatu lilmar'i, ayu mafsada, mafsadatu lilmar'i.
Qofkii dhalinyarada ahaa inuu wax kasta u baahda heli karo.
Waa saas. Faqrigii dhallinyaradana hadda argagixisada laga dhigay lacag baa loo qoraya. Marka faqriga iyo hantida zaa'idka labaduba waa dayaac, labaduba waa dhumin. Waa in nolosha dhexe xataa abuu hadduu hanti leeyahay waa inuu bara adayga, waa inuu dhallinyarada baraa weya, yaa carruurta inuu baro yaa loo baahan yahay. Waxyaalaha naga qarsoon waxaa ka mid ah annaga mujtamaceena Soomaaliyeed buufis yaa lagu ibtileeyey. Buufis yaa lagu ibtileeyey. Yurub baa la aadi, hala safro, nin dhanoo shaqo haysta ama madax ah yaa laga yaabaa inuu ku fikiro siduu waddamada gaalada u aadi lahaa. Waddamada gaalada haddaan hadaf caafimaad ama hadaf waxbarasho ama hadaf dacwo Ilaahay laga soo gudanayo aan loo aadayn, in layska dego laysaga noolaado sharcigu nooma bannayn, nooma bannayn. Iska dhaafay carruurta dhallinyarada ahayd, kuwii hadda Minnesota aan ka sheekeyn iska daayay, dadka waaweyn ee 80 jirada ah yaa caqligooda ku baaba'aya.
Diintooda khatar ku
Diintooda ay khatar ku sugan tahay. Waxaan xusuustaa akhi Xamza, 94-kii jaamacaddu ii dirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska, waa 94-kii. Marka waa marxaladii magisteerka ayaan waday. Nin aan isgaranayno oo saaxiibkay ahaa qadiiman yaa i waday. Aabbihii buu ii geeyey, aabbihii buu geeyey da'ah. Soomaalidu markaasay soo qaxday. Marka aabbihii u sheegay oo yidhi sheekhan madiinata rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam yuu nooga yimid, halkaasuu arday ka yahay. Markaasuu yidhi, aabbow, annaga iyo Carab isma sheegan. Hadalkaa ilaa iyo hadda maana hilmaamay. Annaga iyo Carab Kacbadaasaa naga dhaxaysa, isma sheegan. Halkaa waxa i dejiyey waa gaalo iyagaa. Markaan soo qaxay caafimaadkaygii, aqalkaygii, noloshaydii sariirtaasaan saarrahay. Carab marka qablada aan u jeesto keliya waxaan ka ahay. Bal ninkii dhammaa ee da'da ahaa ee aakhiro ku sii socday, 80 jir waa dhaafay ninka odaygaas hadalkaa lahaa. Markuu hadalkaa yidhaahdo, nin dhalinyara maxaad moodaysaa? Marka bay'a bay'adiisii ahayd marka lagu tuuro, waliba bay'a gaalo ah, khatarteeday leedahay. Marka dadka carruurtoodu ay meelaha jiraan waa inay ka feejignaadaan.
Xalka markaad u timaado?
Xalku waa badan yahay akhi lkariim. Intii hadda aan sheegnay oo la cilaajiyo yaa horta xalka asaasiga ah. Asbaab baan sheegnay, asbaabihii waa inaan dib u cilaajinaa mid mid, oy ka mid tahay markaan nidhi waasic diini la'aanta. Markaan nidhi waa in lagu beeraa carruurtii diin, waa in lagu beeraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa ka mid ahay, manhajkiisa ka mid ahay. Ibnu Cabaas kan u yeeraya inii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaaha tajidu. Waa zarcu alcaqiida, caqiidadii saxda ahayd. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah ila aakhir alxadiid. Waxaa kugu filan xataa ambiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey iyo saalixiintii, dadkii saalixiinta ahaa, caruurtoodu jawaanib addiin kullih yay ku barbaarinayeen. Luqmaan Al-Xakiim cibaadadii Yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Cibaadadii, yaa bunaya aqim isalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Xaggii akhlaaqdii, waqdad min sawtik walaa tamshi fi lardi maraxa. Waa saddexdii shay diintu ay ku taagnayd: caqiidadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii. Nacam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kan Mucaad inta u yeeray calayhi salaatu wasalaam oranaya: atadri xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, an yacbuduuhu ila aakhir alxadiid. Kan kalena qofkii maxaa yidhaahdaa laa yushrik billahi shay xarama allahu calayhi annaar, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ka xarima qofkan u shariik yeelin. Oo xataa Mucaad min shiddat alfarax waa kan oranaya: yaa rasuul Allah, afalaa ubashirhum?
Dadka ma u sheegaa buu leeyahay.
Miyaan u bishaarayni? Uu nabigan alayhi salatu wasalaam la idan yattakilu. Mucaad aakhiru cumrihi yuu sheegay isagoo ka baqaya katm alcilmi, in cilmiga la qariyo. Marka zarc addiin waa inaan ku beernaa Yaa loo baahan yahay.
In lagu beero ubadkii marka diin lagu beero.
Teeda kale waxaa loo baahan yahay labada waalid inay barnaamij samaystaan. Saan sheegnay, quu anfusakum waahliikum naara waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Mas-uuliyad baa saaran labada waalid. Salafkeennii hore waxay samayn jireen, caruurtooda waxay u soo doori jireen wax lagu magacaabo mu'adib, nin caalim ah oo sheekh ah Oo barbaariya caruurta.
oo barbaariya.
Maanta waxaan dhegaysanayey, waan kuu soo diray maqtaca haddaad dhegaysanaysay, Sheekh Fahd Alkandari. Maqtac yar, Sheekh Fahd Alkandari aabbihii risaalow ka dhigtay wiilkiisuu Qur-aanku xifdin lahaa. Wax alla wixii u lahaa barnaamij iska dhaafa nin wiilkii dhallinyarada ahaa, odaygii baa isbedelay siduu Fahd Alkandari uu ka sheekeynayay. Marka waxaa loo baahan yahay labada waalid inay barnaamij samaystaan. Hooyaday baa ii dhegaysan jirtu leeyahay Sheekh Fahad. Hooyaday baa Qur-aanka ii dhegaysan jirtay.
Haddana waaba nin dee caan ku ah Qur'aanka iyo barnaamijyadiisa.
Waxaasoo barnaamijya ka wada sameeyaba. Nacam. Waxaan kaloon uga baahannahay cilaajka waa qudwa xasana, tusaale fiican waa inaan helnaa. Dadku hadal keliya kaafi ma aha, waxa lagu tarbiyeeyo waa qudwa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa qudwa ah: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Asxaabteena nabiga, asxaabteena radia allahu canhum, waxaa qudwadoodii ahaa nabiga, iyaguna waxay qudwo u ahaayeen taabiciintii, wahaakada. Marka ajyaashu waa inay heshaa qudwaad. Hadda barnaamijkan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka aad culimo akhyaar ah oo kala duwan, meelo kala duwan jooga, aad doonaysid in ay dhallinyaradu dhegaystaan si ay ugu daydaan oo meesha ay gaareen culimadaasu ay higsadaan, iyaguna ay gaaraan. Waxaa ka mid ah oo iyaduna cilaajka ka mid ah waxa lagu magacaabo altarbiyatu bilxub alcaatifa. Waa naga maqan tahay, akhi Xamza. Weliba anagoo mujtamacaadkeenna Geeska Afrika, mujtamacaad waxaana ta'hiiraysay ma hilibka geelba bay-ada aan kula waa jafaaf wax la yidhaahdo, qalbi adayg yaa nagu jira.
Kakanaan bay nagu
Mujtamacaadkan Eshiyaanka waa naga qalbi jilicsan yihiin. Lagama yaabo wiilku inuu hooyadii madaxa ka dhunkado, wuxuu u arkaa waxaan waxba ahayn, ama aabihii madaxa ka dhunkado. Baynamaa wadamada Carabta aan ku arkay, isagoo aanba xataa wadaad ahayn yuu markuu aabbihii u yimaado oo uu salaamayo madaxuu ka dhunkanaya, hooyadii buu madaxa ka dhunkanaya, adeerkii, abtigii, wax alla wixii waalid u ah gacantay madaxu ka dhunkanaya. Annaguna waxaan leenahay war iska war. Maanan hilmaamin, akhi alkariim, waxay ahayd 89-kii bay ahayd, dowladdii Soomaaliya intay jirtay. Fasax baan ku nimid, diyaaraddii Sacuudi Airways baan saarnayn, magaalada Muqdishoaan nimid. Nin ka mid ah waa raggii ardada ahaa ila socday, nala socday, nin ka mid ah, sanad baan waalidiinteen ka maqannahay, waa sanad caam diraasi kaamil. Airboorkii markaan ka degnay, airboorkii magaalada Muqdisho, yuu Samsonite uu watay aabbihii intuu mucaanaqayn lahaa oo macsiin lahaa yuu shandada u dhiibay.
Ii qaba markaas.
Aabba, ii warran, solama fiicnaa, nabad baan ku nimid. Shandadii buu aabbihii u dhiibay. Odaygii baa shandada wada, isaguna waa garab socdaa. Madarka weli maskaxdeeda kama foqin, akhilkariim.
Kanaantii baa markaa inagu jirta.
Waxaa jafaafka keenaya. Nabigana Aqrac bin Xaabis xadiidkii waa kii ahaa, markuu arkay nabigu Xasan iyo Xuseen dhunkanaya oo xambaaraya: ina lii cashrata min alwalad ma qabaltu walaa waaxid minhum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka oranaya: man laa yarxam laa yurxam.
10 carruur ama weligii mid
Weligeyna ma dhunkan. Fii riwaayana waa kan nabigu calayhi salatu wasalaam oranaya: aw amlik in kaana Allahu nazaca araxmata min quluubikum, maxaan idin tari karaa buu yidhi haddii Ilaahay raxmadii qalbigiina uu ka saaray. Marka caatifada haddii aan carruurta siin weyno, duul kala siinaya. Gabadhu weligeed aabbaheed waxaa weeyaan lama fariisan oo lama sheekaysan, dhurwaa kalaa qabanaya oo xabiibatii iyo magacyo fiican iyo si fiican ugu sheekaynaya.
Qalbigeedii oo dhan ninkaasuu raacaya.
Wixii aabaheed ay ka weyday nin kale ka helaysa.
waxay abeed ka weydaan Halkan ka helaysaa. Raggan xag jirka waa nafsa shay. Nimankan xag jirka ah waxa weeyaan markuu waayey xanaan iyo wax dhoweeya, wax dareensiiya iyo intima uu leeyahay, meel uu u abtirsado markuu waayey, wuxuu helayaa niman soo dhoweeya oo odhanaya annagaad nala toltahay, nala toltahay. Marka altarbiyata bilxub walcaatifa waa arrimo weyn oo lagu cilaajin karo. Waxaa kaloo iyada laftigeeda ka mid ah dhallinyarada inaan dareensiino
kalsoonida,
mas-uuliyad inaan dareensiino oo aan dalaca wax lagu magacaabo aan ka saarno, aan barno nolosha adaygeeda inuu mas-uuliyad qaadi karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka Muscab bin Cumayr isagoo dhalinyaro ah u diray Madiina, Safiir ducaad ee lagu itlaaq, dhalinyaro ah.
Madiina u diray.
Khaalid isagoo 18 jir ah yuu jeesh hogaamiyey. Anagu 18 jir jeesh hogaamin kara?
Ciidan lama dhigi Aad iyo
dhici karto. Ciidan lama hogaamin karo weeyaan. Alimaam Albukhaari kitaabka weyn Ataariikh Alkabiir waa 9 mujalad. Kutub taariikh waxay sheegeen inuu alifay cumruhu 18 sana, 18 jir buu ahaa. Nawawi waa aragtay wuxuu intaaj sameeyey iyo da'du ku dhintay alimaam Nawawi. Marka waxaa loo baahan yahay, maxaa idhaahdaa, in mas-uuliyad dhallinyarada aan dareensiino, arrimaha samafalkaa ka qayb qaataan dareensii, masjidka la xaaqayo, la nadiifinayo waa inay ka qayb qaataan, meelaha dhibku ka dhacay inay u gurmadaan, waa inuu dareemaa mas-uuliyad mujtamaca anfacaysa inaan ka qayb gelino, dadka sooman afursiintoodii, u khidmayntoodii, waxyaalahaas oo waxyaalaha ku beeraya inuu noqon karo qof mas-uuliyad qaadi kara.
Aad iyo aad. Sheekhana, waqtigaa runtii cidhiidhi ah, waxaad isku soo koobtay mawduuc aad u ballaaran oo runtii aan isku daynay inaan waqtiga ugu yar kusoo koobno. Mushkiladaha ugu badan ee dhalinyarada haysta saddex baa hadda ugu waaweyn marka bulshada Soomaalida loo yimaado. Shaqa la'aan baa inta badan dhalinyarada ku timaada. Waxaa laga yaabaa faraaq ama dee qofkii inuu chance badan helo, ama waxaa loo yaqaano hamiga dhalinyarada ee saddexdaa guurkii baa ka mid ah. Islaamku qaab buu u daweeyey oo mushkiladahaas xalkooda uu gaadhay. Adigoo soo koobaya, siduu islaamku u daweeyey saddexdaa mushkiladood ee waaweyn ee hadda dhallinyaradeena haysta? Waa shaqo la'aan, waa firaaqo fara badan, waa guurkii. Intaa marka laisku soo koobo, xalkoodii muxuu islaamku markaa ka qabaa?
Wuxuu adeegsan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhiirigelin, ama af carabiga waxa lagu yidhahdo taxfiiz. Wuxuu arki jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam dad mawaahib leh oo asxaabtii nabigeena ka mid ah ridwaan ullahi calayhim, wuxuuna ku dhiirin jiray inay mawaahibtoodii ay kor u sii qaadaan oo ay sii siyaasadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kama jaa fi musnad Imaam Axmed, waa kan odhanaya: arxamu ummatii biummatii Abubakr. Abubakr waxaa lagu yaqaanay radia allahu canhu riqa iyo qalbi jileec. Marka inuu ummadda Moxamed calayhi salatu wasalaam ugu qalbi jilecsan yahay yuu nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiidku noogu sheegay: waashaduhum Cumar waa kale, waasdaquhum xayaa'an Cuthmaan, waaqra'uhum likitaab illahi Ubay bni Kacab, waaclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaad bni Jabal, alaa waina likuli ummatin amiina waamiinu hadihi alumma Abu Cubaydata Camr bni Jaraax radia allahu canhu. Xadiidka lafdigiisa iyo sifaadka uu ku sheegay saxaabtiisa waxaa ka muuqata nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu hadafkiisa uu yahay sidii mawaahibtoodii uu u ziyaadin lahaa weeyaan, uu u ziyaadin lahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tusaale kale haddaan ka soo qaadano tanmiyat almawaahib lada saxaabati ridwaan ullahi calayhim, waa kan odhanaya Cabdullahi bn Cumar kama jaءa fi lbukhaari: nicma arajulu Cabdullahi low kana yusallii min alleyl. Cabdullahi bn Cabaas, sida ay ruwaat lxadiid ay sheegeen, bacda an samica hadihi alkalima ataxfiiziya nabigeena uu ka maqla alayhi salatu wasalaam, lam yatruk qiyaama alleyl, kama tegin weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka Abubakar, ninka la yidhaahdo Ubay bni Kacab, ku oranaya: ayu aayatin acdamu fi kitaab illah? Ubay buu ku oranaya ayu aayatin, isagoo ixtiraamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ubay waa kan leh ku jawaabaya: allah warasuuluhu aclam. Markii uu ku celiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex jeer uu ku celiyey, yuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi nihaaya wuxuu yidhi: liyahni'aka alcilmu ya aba almundir, liyahni'aka alcilmu ya aba almundir, liyahni'aka alcilmu ya aba almundir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ku soo aroortay dhiirigelinta haddaan caawa dhan ka sheekeyno, iyada laftigeeda waxay u baahanaysaa weeyaan, akhi Xamza, muxaadara mustaqila inay noqoto weeyaan. Waxaa ka mid ah asaaliibta u adeegsaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi tawjiihi shabaab qisooyinka, altarbiya bilqasas.
Qur-aankuna waa adeegsaday qabla nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Xataa waaqica haddaan usoo degno, waxaad arkaysaa culimada sheekooyinka badan ee kaftaka badan in ay ragga dhallinyaradu ay ka xiisa badan yihiin ragga kale ee culimada ee mujarad muxaadaraad iyo cilmiga inay iska sheegaan. Dhallinyaradu waxay aad iyo aad ay muxaadaraadkooda iyo duruustooda ay u jecel yihiin culimada sheekooyinka badan. Waa adiga arkaya, tusaale ahaan, haddaaba aan magac dhabo, magaciisa aan sheegaba, Sheekh Sulaymaan Jubaylaan, muxaadaro uu jeedinayo Sheekh Ibnu Cuthaymiin wa huwa man huwa fi lcilm, iyo muxaadaro uu jeedinayo Sulaymaan Jubaylaan, waxaa laga yaabaa inay ka xuduur badato, ay ka badnaato, ay ka mushaahado badnaato, ay ka ihtimaam badnaato muxaadarada uu Sheekh Jubaylaan jeedinayo. Sababtuna waxa weeyaan asluubka sheekooyinka iyo kaftanka uu ku darayo weeyaan. Waaqicina Soomaaliya haddaan u nimaadno, Sheekh Cabdilxay dhallinyaradu say u xiiseeyaan masaajidiisii iyo masjidkiisa, khudbadiisii iyo duruustiisii, xataa fii social mediaha waa adiga arkay weeyaan. Sababtuna waa qisooyinka u keenayo akhuuna wa zamiiluna Sheekh Cabdilxay oo dhallinyarada u soo dhoweynayo maadada. Marka arrintan ah ee altarbiya bilqisa waa arrin aanu dhallinyarada inaan ku soo jeedno loo baahan yahay, ducaaduna ay xil iska saaraan. Ducaaddu waxaa habboon mustawa ashabaab inaan u soo degno yaa habboon weeyaan. Waxaa ka mid ah, maadaama aan ka sheekaynayno cilaajkii, aan ka sheekaynayno waaqica dhallinyarada inay haysasaan u cilaajin lahayn, tadaruj. Dhallinyaradani waxaan waa lagu ibtileeyey, waxaanay ku ibtilaysan yihiin, hadduu yahay ilxaad, hadduu yahay salaaddii ay ka tageen, cibaadaadkii ay ka tageen, hadduu yahay tadayunkoodii dhan oo baaba ah, waxa weeyaan waaqic waxay joogaan waaqicii jiilkeenii aan ahayn. Alqaahu fi lyami maktuufan, iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa. Dhimbil kulul iyo waaqic aad iyo aad wada fasaad u ah iyo dhallinyaradu ku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay raggeena ducaadda ah, waxaa loo baahan yahay si tadaruj leh inaan diinta dhallinyarada u barno. Manhajkii nabigeena calayh isalaatu wasalaam saabuu ahaa weeyaan. Umuna Umu Caaisha wa umu lmu'miniina jamiican waatan odhanaysa, kama jaa fi lbukhaari, ina awala maa nazla min alqur'an suwar min almufasal. Mufasalka waxaa la yidhahdaa min suurati alxujuraat ila aakhiri alqur'aan alkariim, fiiha dikru aljannati wannaar, xata ida haaba annaasu ila alislaam, dadku markay diinta islaamka usoo noqdeen, nazla alxalaal walxaraam. Marxaladii makiga ahayd, alqur'aan almadani, alqur'aan almaki waxa uu ka sheekeynayay waxay ahayd tarsiikhu alcaqiida. Lama oran waxaan ka taga, waxaan ka taga, kana xalaala, kana xaraam ah. Mabaadida caamkaa loo dhisay weeyaan, akhlaaqiyaadka caamkaa loo dhisay, laakiin xuduuddii iyo taxriimkii kullu hada wuxuu yimid weeyaan fi lmarxala almadaniya. Walow nazla awala alamri laa taznuu, way Caaisha leedahay, haddii markii ugu horreysaba la odhan lahaa qur-aanku markuu soo degay zinada ka taga, maxay odhan lahaayeen? Laa natruku zina abada, laa tashrabu alkhamra, laa natruku shurba alkhamri abada. Marka tadarujka waa loo baahan yahay, waana sunna rabbaaniya. Qur'aankan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaab hidaaya, kitaab tashriic u soo dejiyey, mar keliya ma soo dejin. Isagoo Ilaahi subxaana wa tacaala kun fayakuun mar keliya ummadda u soo dejin kara, laakiin wuxuu rabay Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan alumma almaxamadiya in la baro tadaruj fi xayaatihim, tadaruj fii xayaatihim. Waxaa ka mid ah asaaliibta uu adeegsaday nabigeena calayh isalaatu wasalaam alrifq maca almadcuwiin, in loo dhimriyo oo aan cunfi diinta loogu sheegin dhallinyarada. Dhallinyarada waa inaan u dhimrinaa weeyaan. Tusaalayaasha dhimrinta iyo rifqiga nabigeena calayh isalaatu wasalaam uu adeegsanaya haddaan ka sheekeyno, iyada laftigeeda waxay u baahanaysaa maanta liqaa gaar ah oo gooni ah, laakiin dhowr tusaale yaan ka bidhaaminaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la wada yaqaanaa, waana mashhuur, bal kutubaa laga alifay xadiid Bowl alicraabi, ninkii reer baadiyaha ahaa ee masaajidka ku kaadiyey ee asxaabta qaarkood ay ku yaaceen inay ceyriyaan ay damceen, nabigana calayhi salatu wasalaam waa ka odhanaya: ka taga, isaga taga, daaya kaadidiisa ha dhamaystee. Bal u fiirsa nabigana calayhi salatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waayo ninka haddii kaadida lagu gooyo, laba arrimoodoo khatarba meesha waa imaan lahayd. Waxaa imaan lahayd, akhi Xamza, in kaadidaasu ay ku sii fido masjidka, ay ku sii fido yaa dhici lahayd weeyaan. Waxaa imaan lahaa dhaawac caafimaad waa ninkaa ku dhici lahaa. Kaadida oo qofka lagu gooyo caafimaadkiisii baa la dhaawacay. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu koobay meeshii ninkii ku kaadiyey, markuu dhammaystay uu yidhi: haye, biyaha lagu shubo.
Dalwa min maa lagu shubu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Laa yakunu rifqu fi shay, waa ka xadiid kale ku oranaya nabiga alayhi salaatu wasalaam, ila zaanah, walaa yunzacu minhu fi shay ila shaanah. Shay kasta oo rifqi loo adeegsado waa uu qurxiyaa weeyaan. Shay kasta oo cunfi iyo adayg iyo fadaada waxay carabtu tiraaho loo adeegsadana waxa weeyaan waa uu fool xumeeyaa. Ninkii ku hadlay salaadda dhexdeedii, Mucaawiyata bin Alxakam Asulami, kama jaa fi saxiixayn, asxaabta qaarkood ay darabuu afkhaadahum kama jaa fi alxadiid, gacmaha markay garaaceen oo uu sii qeyliyey, sii hadlay. Markii nabigeena calayh isalaatu wasalaam uu salaadiisii dhammaystay, wuu u yeeray nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Markii xadiidka uu warinayey bilafdihi kama jaa fi saxiixayn, waa ka odhanaya: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minh. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam siduu ninku u tawjiihiyey, siduu sida saxda ah uu ugu sheegay: fawallahi ma naharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Nacam. Wa qaala lii ina hadihi salaat, ina hadihi almasaajid fiiha dikru llah wa qira'at alqur'aan wasalaat. Masaajidan intaasaa loogu talagalay, laakiin salaadda dhexdeedii in lagu hadlo, lagu qayliyo, looguma talagelin weeyaan. Raadka ay kaga tagtay dadkii kale sida ay ula tacaamuleen iyo nabigeena calayh salatu wasalam sida ula tacaamulay waa adiga arkaya weeyaan. Marka rifqintu waa muhim, qofka in loo rifqiyo. Tusaalayaashuna waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah laftigeeda oo waaqici ah loo baahan yahay, waayo dhallinyaro badan oo su-aashaasoo kale qabaa noo imaan kara. Wiilkii codsaday zinada, shaab jaa cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam: ya rasuul Allah, i'dan lii fi zina buu yidhi. Walxadiid fi musnad imaam Axmed bisanadin saxiix. Nabigeena calayh salaatu wasalaam ma cayrin qofkan, waa qof jiran, wuxuu doonayaa inuu daaweeyo. Ninka daacigu, daaci ila Allahi caza wajal ee culimada ahi, waa dhakhtar oo kale. Waxaa loo baahan yahay sida dhakhtarku wax u daaweeyo. Dhakhtarku qofka xanuunsan ma sii cayriyo. Qofkan macaasida iyo balaayada ku jirta iyo afkaarta xun ay gashay waa qof xanuunsan. Dhakhtarkii daaweyn lahayna waa ninka daaciga ah ee caalimka ah. Nabigeena calayh salatu wasalaam waa soo dhoweeyey wiilkan dhallinyarada ah. Wuxuu tusaaleeyey: raalli ma ka tahay buu yidhi hooyada in laga zinaysto? May buu yidhi. Habaryarta in laga zinaysto? Maxaarimtiis buu u tiriyey. Eedada in laga zinaysto? Walaasha in laga zinaysto? Markuu dhowr u tiriyey nabigeena alayh salatu wasalaam, yuu gacantiisii shariifka ahayd xabadkiisa saaray weeyaan alayh salatu wasalaam. Waa ka odhanaya nabigeena alayh salatu wasalaam: allahuma tahir qalbah waxasin farjah wakhfir danbah, alayh salaatu wasalaam. Ducada laabta qofka u soo dhoweeyey, waa qof zina codsaday, saa uu u taabanayo, bal u fiirso, waa manhaj caatifi ah. Culamadu waxay almanhaj alcaatifi. Bal culamaa atarbiya waxay yidhaahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam laxda waaxida, ilbiriqsi keliya, yuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu adeegsaday almanhaj alcaatifi walmanhaj alcaqli macan, labadii oo wada jira, labadii manhaj oo wada jira yuu fii waqtin waaxid adeegsaday weeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan raba inaan wax barno ee noo imaanaya inaan la cayrin, la soo dhoweeyo. Shubahaadka iyo shahawaadka waana labada cudur ee qofka dila. Waxa inxiraafka ku dhacay ee dhallinyarada ah, ama shubha gashay sida qolooyinkan argagixisada ah, ama qolooyinkan kale ee macaasida galay shahwa la tagtay, labadaaba dhallinyarada inaan kaga dhowr, inaan ka ilaalino oo aan soo dhoweyno. Wixii shubhaad ku jirana lala fadhiisto, shubahaadkoodii laga saaro, wixii shahawaad kalena sidaa nabigeena calayhi salatu wasalaam uu adeegsaday yaa loo baahan yaha weeyaan. Waxaa kaloo iyaduna muhima oo labada waalideynka runtii aan u dardaarmi lahaa, badiil waa in loo sameeya. Maanta macquul maaha, akhi Xamza, in aan iraahno wiilkan dhallinyarada ah jawaalka ma taaban karo oo waan ka hayaa mobaylkii, waan ka haynayaa, uma ogola carruurtaydu inay mobayl ay haystaan. Mobaylkeedu waxbarashadii baa gashay, waxbuu ku bartaa, waxbarashadii baa waxay noqotay can bucdin, wax la yihahdo online noqotay, intaasoo qoraabuu ka dhegaysanaya. Waa inaan ku tawjihinaa mobayladan sida saxda ah see loo isticmaali karaa, ee mobayladan ka qaadayaa iyo ka jebinayaa iyo xal ma noqonayso. Inaad tidhaahdo TV ma daawan karo wiilkaygii, barnaamijtan hadda aad naga duubayso TV-ya laga sii daynaya, nacam, sidee bay dhallinyaradu u daawanaya haddaad tidhahdo anigu gurigayga TV ma keenayo? TV-ga sida saxda ah, teleega ama tele dadkii u yaqaanba, sida saxda ah inay u daawadaan oo wixii wanaagsan iyo wixii khayr ah ay ka daawadaan, wixii xunna laga ilaaliyo yaa loo baahan yahay. U fiirso diinteenna maqaasideeda, markaa u fiirsatid waxaad arkaysaa wixii xun markii la joojiyey badiilkiisii baa la raadiyey. Wa axala allahu albayca waxarama ariba baa leeyahay.
Beecii baana loo baneeyey, ribadii baa la xarimay, zinadii baa la xarimay, guurkii baana loo baneeyey. Wax kasta Ilaahi subxaana wa tacaala oo ummadda ay rabtay markii la joojiyey, badiilkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo diyaariyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa cilaajkii oo runtii waalidiin badanna ay hilmaansan yihiin, carruurtii in loo duceeyo. Si kasta oo waalidku uu u dadaalo, si kasta culimmadu iyo muasasaadkii tacliimiga ahaa iyo maxaa yidhaahdaa xayigii oo dhan uu u dadaalo, waxaa ka muhiimsan inaad tidhahdo "Allahuma aslix liy alawlaad", Ilahu carruurta ii hagaaji. Carruur badan oo xataa qaarkood ay culimo ay dhaleen yaa khadka ka baxay, khadka ka baxay. Marka laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waalidku isagoon taqsiirin yaa waxaa dhici karta runtii balaayo ka weyn inay carruurtii jiidayso weeyaan. Waayo waa anagii soo sheegnay arrimo aan guriga ahayn yaa carruurtii nala korinayay. Guriga keliya arrinta maaha. Saa daraaddeed waxaana looga baahan yahay ma aha inaanu habaarno carruurtii oon idhaahno cirka Alle kaa soo rid, naarta Allah ku geeyo, meel daran ka dhac, dhabarka Allah kaa jabiyo, gacmaha Allah kaa gooyo. Waxaasoo kale waxaa dhici karta waqti ijaabat adducaa. Hadda bil Ramadaan baan ku jirnaa, taraawiix baa la soo tukaday, waqti istijaabat adducaa oo samada ay furan tahay thuluth alleyl in Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabto. Xadiidka nabigena alayh isalaatu wasalaam waa ahaa weeyaan, "Laa tadcuu calaa anfusikum," buu yidhi nabigena alayh isalaatu wasalaam, "walaa tadcuu calaa awlaadikum," waa lagu xujiyey, "walaa tadcuu calaa amwaalikum." Maxaa saa uu leeyahay nabigena alayh salatu wasalaam? "Laa tuwaafiquu saacata min Allah fatustajaaba dacwaatukum." Waxaa dhici karta waqti malaa'igtu ay samada ay furtay in hadalkaa lagu qabto. Waxaa social media hadda aad ka baari kartaa, akhi Xamza, sheekh la yidhahdo Cabdalla baa Naacima, dhabarkuu ka jaban yahay, isagoo arday ah oo dugsi sare dhigta yuu hooyadii ka dhuntay oo rag dhallinyaro ah dibjiraa iska raacay. Hooyadii baa waxay tihi dhabarka Allaha kaa jabiyo. Isagaa ka sheekeynaya qisada. Waxa uu leeyahay meel lagu dabaashaanu galnay, waan soo booday, nafsa laxda ee dhabarku ka jabay. Ilaa hadda waa nin daaci ah, dhabarku ka jaban yahay. Rag kasta dhallinyaro u arko wuxuu yidhaahdaa war hooyooyinkiin iska ilaaliya, waalidiintiin iska ilaaliya. Waxa maanta aniga sariirta i seexiyey oo dhabarkayga uu jaban yahay, noloshaydii aan saa ku dhammaystay, waxa weeyaan hadalkii waalidka aan ka tegey weeyaan. Waalidkana waxaa looga baahan yahay xaaladaasoo kale carruurtiisa inuusan gaarsiin ee uu duceeya loo baahan yahay weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, akhi Xamza, wixii ii muuqday ee ah arrimaha daawada, see loo daaweyn karaa dhaqan gediskan dhallinyaradii ku dhacay. Marka asal Allah caza wajala biasmaa'ihi alxusna an nantafica bihadihi alxalaqa wa bihada alliqaa. Adiguna aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekhana, waana kaga mahad celinaya runtii xalqad aada u xiiso badan, dhalinyarnimadii waxyaabahay gaarka leeyihiin, sababta dhaqan gediska ku keentay, qoyskii, barihii bulshada, cilaajkii iyo dawadii oo dhammaystiran, iyo saddexda mushkiladood ugu badan ee hadda dhalinyaradu ay ka cabanaysa dawadoodiiba runtii aad iyo aad baad usoo koobtay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii waxaan kaga mahad celinayaa Jabuuti nagu soo dhaweysay, gurigaaga nagu soo dhaweysay.
بارك الله فيكم. بارك الله فيكم.
Barnaamijkan aad qayb ka noqotay, Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro.
حياكم الله، حياكم.
Marar badan oo kalena waynu kulmi doonaa insha Allah.
إن شاء الله بإذن الله. Aad baa mahadsantahay akhi Xamza.
Baaraka Allahu fiik.
وأكثر الله أمثالك في أمتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Caweyska Culimada oo marti ku ahaa Doctor Cabdirasaaq Xuseen ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi